Ha, ma mikrofoonkaa kaa xidhmay xagga kaalayo. Maxaad maanta haysaa?
Waxaan hayaa arrin wanaagsan baan hayaa. Maanta shir baynu leenahay.
Shirkeennibaa?
Haa.
Haye haye.
Shirkaana waxaan jeclay go'aamada ka soo baxa inaad ku qanci doonto.
Waa yahay, soo daa.
Axmedow, carruurteennii shanta aroornimo bixi jirtay.
Kuwii shanta kalihi jiray?
Haa.
Waa kow.
Shanta ma baxaya.
Haye.
Toddobaday toosaya.
Waa kow.
Sideeddana galaasyaday gelaya.
Haye.
Lacagtii bareefadka aad ku bixin jirtayna anaad iigu soo wareejinaya. Dhowr bilood dabadeedna aqalkaan ku darayaa badh.
Hayaay, deecanay, markiiba waan ku fahmay ujeeddadaada.
Haye.
Waxaad is leedahay carruurtaadaa hablo u badanoo intaad iskuulka ka saarta lacagtana odaygu ha ku siiyo, iyaguna aqalka ha kuu xaadxaadhaan. Xaaraan bay ka tahay, hablahaygu iskuulkay tegayaan, shantay kala hayaan, lacagtii barayfitka sidii baan u haysanayaa. Wax barashada.
Axmedow. Sidaa maaha.
Hee, maxaad ka wadaa?
Waxa weeye, waxaan ogaaday marka horeba inaynu waalayn. Iskuulkii dawladda ilaa uladii, Ilaa dhexe, ilaa sare, ilaa jaamacad, kulliyaddu ardaygu doono, intuba waa bilaash.
Uuladii. dhexe, sare, jaamacad, Waan gartay.
Waana manhaj toosa.
Haye.
Maxaa markaa marka horeba bareefadadan innaga maxay inoo geeyey?
Canabey, imikun baad haddaba anigana isoo wada celisay maskaxdaydii.
Ma ku soo celiyey? Bagaad soo noqotay.
Show Waa runtaayo. Waxaynu ka iimaan beelnay kuweennii dawladda oo kuwa kaloo lacag badan un baynu geyn.
Aad iyo aad.
Midda kale, shahaadada laftirkeeda.
Laftarkeeda.
Dee dawladdunbay ka daba joogaana, ma iyagaa wax keensanayay?
Bal markaa maxaad iyaga ka doonta?
Miyaynu keenuun iska daba joogna de?
Waa siday.
Sax baad ku tahay.
Haye.
Maanta laga bilaabo lacagtii waan kugu wareejiyey.
Waa gartay.
Xilkii waan kugu wareejiyey.
Waa gartay.
Carruurtii waan kugu wareejiyey.
Waa gartay.
Dee waa kaase u tali.
Waa sidaas aana u talinaye. Waxaa la yidhi kii aan walaalo ahay ayaa farantii ka yimi oo lay sheegay saaka.
Seed seed seed, soo Soo dhawow.
nabad maaha. Soo nabad.
Walaalo, walaalo, alla walaal, maxaad jiiddii hore maxaad ku casaatay walaal? Maxaa Maxaad cunteen?
Caddaan waaye. Hilibgeel baa ka dharagnaa.
Maasha Allah.
Timirna waanu ka dheegnaa.
Haye.
Kalluunna waanu ka dheegnaa.
Maasha Allah.
Adiga iga arka feelahayga.
Canabey, dee walaalkaa caddaantiisun baad arkaysaa.
Hee.
Ilkihiina wuu ku soo beelay jiid.
Waa hilibka, waa hilibkii, waa hilibkii, aa waa hilibgeelkii.
Soo dhawow seed.
Haye haye, maxay kuu darna? Haa.
In yaroo fariin maa xaggii reerka iga timid.
Waa kow.
Waxaa la soo gaadhsiiyey gabadhii in la qalayo oo ilma lagu jeexayo.
Gabadhaad. Haye.
Markaa waxay qof saxeexaa loo baahan yahay.
Oo markaa annagu
Markaa si deg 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 yagow kaalay.
Seedi, dee ma annagaa dhakhaatiir noqono gabadha kuu qalayna?
Dee meeseedii waxaan doonayey waaba la geeyeyba, hortiyaaba la geeyey oo bareefi la geeyey. Waxaan doonayay intii yareeda wuxuu igu yidhi dhakhtarkii $500.
Haye.
La'aanteed lama taabanba maayo.
Ma shan ku dhan?
Ma 500 oo dame baa lagu yidhi keeno, laba taaban maayo, waa la qalayaa.
Haa.
Horta seedi, nacas baad hoosta ka yarata. Adigu miyaanaad isogeyn inaad dan yarta aabbahee tahay ood askari tahay?
Dee mee waa nahay.
Dee iska ilow haddaba gabadhii imika laga soo bilaabo ka soo qaad dhakhtarkaad sheegayso.
Nacam.
Xanaanada gee, iyagaa kuu qaadaya. Ambalaaskay saarayaan.
Saaraya.
Dhakhtarka dawladday kuu geynayaan.
Kuu geynayaan.
Ilmaha iyo way kuu qalayaan gabadha.
Nacam.
Ilmihii iyo gabadhii oo isshaqaaya ayay kuu soo celiyin. Adiguna jiidaadii iska tag ama gaadhkaagii iska qabso ayay ku odhan. Ta kale, dhakhtarkii militarigaaba dhowaan kuu dhammaanayo, adig iyo xaaskuba dhakhtarkaa militarigaad iska dhuuqaysaan. Iminka laga bilaabo ka soo cesho, ka soo cesho baa kuyidhi gabadha.
Bishaaro. Kaale, kaale, kaale walaalo.
Soo cesho.
Anigay dhegayso. Innaga $500 dhakhtarku ma isagaa kuu yimi mise gabadhaada waa loo geeyey?
Maya, isagaa lugihiisa ku doontay.
Idinkaa qaldan.
Innagaa qaldan.
Waxa weeyaan dhakhtarkii weynaayee dawladda wax walba waa lagugu qabanaya.
Nacam.
Kaalay arag shaybaarka yaalla.
Waa wada bilaash.
Iminkaan kula kaxaynaya.
Ilaa keliyaha la sifaynaya.
Hadhow gabadhiya ilmiha isjaqaya ayaa gurigii laguu geenaya marka laguu daweeyo ee weliba laguu qalo.
Canabey, anaa dhaweeyahana soo diraaye.
Haa. Haa.
Xanaanada meel anaga ka bilaabin.
Dee dadku iyagunbaa waxaan caashaqsane.
Iyagu
War dawladdu way u shaqaynaysaa.
Tii dawladday ka iimaan beeleen oo baraafitkay ku maqiiqan yihiin.
Qaaligay doonaya.
Iyagay u taallaa.
Dhallinyarada ku hamida dhul shisheeye iyo dibad garaadkoodan dhoofsani waa dhabarjabkeenne. Fikirka qaladka ugu dhacay sidee looga dhurayaa? Cududoodan dhiibsani dhiirigelin u baahane.
Dalka dheefi inay taal sidaynu u dhacsiinnaa, dhaayaha ugu saaraa, dhulka u aaminsiinaa.
Hooyaday saaka way ururaysaa eeyaahe.
Hooyo macaan.
Waxaan ku idhi, Haddaan dhallinyarada ahay, dhambaal runa bay hor yaal, dhankaana ma eegi karo, dhankaana ma eegi karo.
Hooyo.
Dhulkayga inaan aamino kuwaan dhalan ee ku jira dhuuxayga tagowga iyo kuway dhalayaan iyagu anigu dhaxal uga tagaan ciiddayday dhaar ku maray.
Sidaa weeyaan hooyo, ayaan kaa maqlin tahriib iyo hawleeda ma jirto hooyo.
jirto.
Aaminay dumaash, iska war.
Khayr weeyey, warran walaal, ma fiican tahay?
Waxoogaa yar fikiraa kugu jira, maxaa cusub?
Walaal, waxa cusub in yar baan isweydiiyey, kollay ra'yigana waa la wadaagaa. Ma garanaysaa?
Haa.
Waxaan dabeeta doonayaa inaan kuu sheego in yar waan kuu sugaanaynayaa.
Haye.
Dhallaankeenna ababee TV-ga dhalada ah loo dhex dhigay guryaha ee dhaqamada shisheeyaha, dhaca iyo khiyaanada dhagahooda lagu habay, sidaynu uga dhababnaa dhabbada diinta wacan iyo dhaqankeenna sharafta leh maskaxda ugu dhidibnaa, Axmedow?
Dee dumaashi, adigoo wax garanaya oo haddana garanaya inay waxaan xun yihiin ayaad haddana na weydiinaysaa su-aasha. Dee dhallaanku muraayadda ma soo dhigtaan, dhiishkana ma soo dhigtaan. Waalidkaa u sababa. Iyagaa markay soo galaan musalsaladan dhaqamada shisheeye wada uga sii horraynaya oo sii ag fadhiisanaya, carruurtuna markaasay ku xidhiidhinayaan, ay huugga suuranayaan. Ee waxaan kaga dhababaynaa, anaa taladeeda kuu haya, haddaynu waalidiinta nahay intaynu isu tagno shirkadahan inoo keena alaabta iyo Tiifiyada aynu ku nidhaahno inta wanaagsan ee wararka iyo amaamiirta dawladda, axaadiista iyo qur-aanka iyo dhaqamada wanaagsan.
Inoo keena. Haye.